Iyo nimcada Ilaahay uu ku siiyey mar walba inaad ku shukrisid oo nimcooyinka islaameed aadan fiirin. Marnaba ha ku dhiiranin wax uu ninkaaga awoodin inaad dhahdid ii sameey ama iisoo gad. Ileen qofka wuxuu awoodin haddii aad ku qasabtid, wuxuu dareemayaa inaadan jecleen oo aad barooweyneysid ama fiirineysid ama kalifeysid ama aad ka talineysid khasaarihiisa iyo dhibaatadiisa.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadiis kale oo ii ogolaaday inaan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Waa barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaada iyo qeyb kaleeto cusub. Barnaamijkan haddii aan ugu cusub tahay, wuxuu baxaa haweenka Isniinta soo galayso iyo haweenka Jimcaha soo galayso. Waxaa rajeynayaana inaad ka faa-iideysan doontiin.
Dhammaantiina soo dhawaada. Barnaamijkeeni qodobkiisa ugu horeeya waxaan kusoo qaadanaa mar walbo asabar. Sabarka waa shay muhiim ah, sabarka waa qaali. Sabar waxaan lagu heline, waxaan loo sabrine ma toosaan mana hagaagayaan, insha Allah. Sabarka badiya labada dhinac, ninka iyo naagta ama xaajiyada iyo xaajigaba, in aad sabirtiin, isku sabirtiin, insha Allah badiya. Qodobka kaleeto waxaa waaye, haddii aad rabtid mar walbo in aad farxad iyo jaceyl iyo reenreen uu gurigaaga ku dhisnaado, waxaana laga rabaa labada qofood inaad isku kalsoonaatiin, sidoo kaleetana aad isku sabartiin, aadna isaga dhawaatiin wax walbo ee adduunka yaalo. Qof walbana qofka kaleeto inuu markaaseeti uu fahmo ama wada hadli kartiin. Qodobkeeni kaleeto xiga waxaa waaye, haddii aad rabtid aad ama jeceshahay in uu ninkaaga noloshaada inta ka dhiman uu adiga le ku jeclaado, uu qof kaleeta kaa aadin, insha Allah waxaan rajeynayaa qodobahaneeta aad iyo aad ayay muhiim u yihiin, waxayna muhiim u yihiin qof walba oo Soomaaliyeed ah oo guursan rabo amaba guursaday. Insha Allah waad ka faa-iidi doontiin. Haddii aad xitaa kulli ka faa-iidin, fikrad yarba ha ahaatee waad ka heli doontiin, insha Allah. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad ka dhigtid xaajigaaga ama ka dhigatid ama uu ku maleeyo mar walbo qoftii uu soo caanshaqay. Markaaseeti waxaa kuu suurtagalayso inuu qof kaleeto uu dib u eegin. Qodobka ugu horeeya marka aad kusoo qaadanaysid qodbahaaseti aan kuu sheegayo, ka fikrad ka qaado, adigana dhammaystiro, insha Allah. In aad marka ugu horeeyo aad uga nixisid ama lama filaan aad uga dhigtid in aad adiga waxyaabo iska kaa bedeleen inuu arko mar walbo aad lama filaan uga dhigtid. Matalan haddee tahay tintaada inay kalar kaleeto marisid oo aad isbedeshid, oo marka rooseetooyinkii mar walba uu kuugu arki jira camal aad marsanin, oo nooc kale adi wax cusub inuu kugu arko, insha Allah. Sidoo kaleetana ka feerjignaaw kalaro oo waxaa jiro nimanka ay nacab yihiin. Kalarka uu ninkaaga jecel yahay camal isku day marso. Haddii aad adiga lama filaan ah uga dhigta kalar uu nacban yahay uu ka heli waayana, isku day maalmo kadib haddana inaad kalarkaaseeti iska bedeshid, insha Allah. Qodobka kaleeto xiga waxaa waaye in aad mar walbo aad ilaalisid nadaafada nafsadaada iyo nadaafada gurigaagaba. Mar walba taas aad iyo aad ayay muhiim u tahay, nadaafada naftaada iyo nadaafada gurigaaga. Sidoo kaleetana inaa mar walbana Stylekaaga bedeshid. Mar walbana barnaamijka waan ugu soo celceliyaa inaa mar walba stylekaaga bedeshid, uu kugu arkin qaab nooc. Matalan maalin walba hadaa dirac bacweyne la gashan jirtay, inaad iska daaysid oo diraca bacweynaha naftirkiisa aad xarakeysid. Waxaad sameyn kartaa actiono ayaa jiro, diraca bacweynaha naftirkiisa aad qurxin kartaa. Haddii aad rabtiinna inaan niisoo gudbiyo sida aad u qurxinaysid, commentiga iigu soo qora, insha Allah waa niila wadaagaya. Qodobka kaleeta xiga waxaa waaye in aad adiga wax aad adiga leedahay aad sameysan kartid oo aad soo fikiran kartid wax aad adiga leedahay, ama farsamo gacan ha ahaato, yacni wax qabad inaad sameyn kartid. Taasna aad iyo aad ayay kalsoonidiisa aad bay kugu kordhaysaa, kalsoonida uu kugu qabo. Sidoo kaleeta haddii aad ku guuleysatid waxyaabahaas aad sameyneysid, marka ugu horeeyo sameey in aad u hadiyeysid faamilkiisa. Asigana wuxuu dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn, sidaasna waxaad ku hananeysaa qalbiga zoojkaaga. Sidoo kaleeto waxaan ku sheegayaa in aad ninkaaga hooyadiisa ka dhigatid saaxiibtaada. Qof walba hadduu yaabaya maahano, qof walba ma jeclo hooyada ninka ama sodohda dadka ay dhahaan, laakiin haddaa aad ka dhigatid saaxiibtaada wax badan ayaad faa-iideysaa. Haddii aad ka dhigan karinne walba ha ka dhiganin cadowgaaga, ileen qof jecel ma lehan qof familkiisa nacab inuu asigana uu jecel yahay, qofna aamineysa male. Adigaan ku jeclahay hooyadaa ma jecli, ama adigaan ku jeclahay familkiina ma jecli, qof oo maanta akhrisan karto maleh. Qodobka kaleeta xiga waxaa waaye marnaba ha ku dhiiranin wax uu ninkaaga awoodin inaad dhahdid ii sameey ama iisoo gad. Ileen qofka wuxuu awoodin haddii aad ku qasabtid wuxuu dareemayaa inaadan jecleen oo aad barooweyneysid ama fiirineysid ama kalifeysid ama aad ka talineysid khasaarihiisa iyo dhibaatadiisa. Taasna marna ha yani ha isku dayin, kana feerjignaaw. Qodobka kaleeta xiga waxaa waaye wixii adiga iyo ninkaaga niga dhex dhaco oo guriga inaadan banaanka u saarin. Banaanka hadduu mar arinta familka u baxo, ninka aad iyo aad ayuu u nacban yahay oo ragnimadiisu ayuu dareemayaa in uu yacni damiirkiisa oo aad dhaawacday. Ninkan haddii mar uu dareemo sidaaseeti, wuxuu kuu qaadayaa xaqdi ama xaasidnimo aadan ogeen, mar walba uu kugu cadaaba, adigana aa ogeen waxa aad ka haleysay. Marka isku day familkaaga iyo familkiisaba inta ay gaarin, yacni hadday arinta xadkeeda dhaafto waa la gartay, laakiin wax oo iska yar ama basiid ah inaadan banaanka u saarin, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kaleetana mar walbana inaadan u cawaadin oodan calaacalin. Mar walbana isku day inaad farxad gurigaaga ku abuurtid, aa ninkaada la kaftantid marka uu daalan yahay, laakiin hala kaftamin, waxaa laga yaabaa inuu kaa xanaaqo ama buuq dhexdiinaba ka dhaco. Insha Allah biidnillahi kariim, barnaamijkeeni intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Mar walbana waxaan idin leeyahay quruxdiina gacanta ku haysid. Waxaa lagaaga baahan yahay wax walba oo yacni jundi inaad gelisid, ma ahan farxadda hal mar ma iska imaado, inaad sawirtid wax walba oo dhib ahna aad ku sawirtid, insha Allahna waa ku dheefsan doontaa. Iyo nimcada Ilaahay uu ku siiyey mar walba inaad ku shukrisid oo nimcooyinka islaameed aadan fiirinin.
Waxaa Allah subxaana watacaalana ka baryayaa in uu guurka mar walbo Ilaahay subxaana watacaala la garab galo, uu uraajiyo kuwii mar walba isku sabrane Allah idinka dhigo. Mar walba waxaan ku leeyahay u ahaa xaajigaaga boqorada quruxda, Ilaahay ayaa boqor ah. Mar walbane ahaa qof caruusad ah. Videogan video lamid ah intaan ku kulmeynan waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas iyo amaano Allah.